Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la qorsheynayaa in uu halkaasi ka ambabaxo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sii jeeda magaalada New York ee caasimadda Qaramada Midoobay fadhigeeduna yahay, halkaasi oo la rabo inuu kaga qayb galo meertada Qaramada Midoobay ee ay ku kulmaan madaxda adduunku. Haddaba safarkaasi xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya, iyo sidoo kale xubno la rabo in lagu daro safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in hadda ay bannaanka imanayaan, iyo tiradii ugu badnayd ee xubno ah oo ku helin doonta safarkaasi. Safarkaasi ayaan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale aflagaadadii Trump uu u geystay Ilhaan Cumar oo uu sheegay in laga soo tarxiili doono dalka Maraykanka, iyo saameynta ay ku yeelan karto dowladda federaalka Soomaaliya, iyo aamusnaanta hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ka gaabsaday arrintaasi oo aan ka jawaabin xataa aflagaadadaasi quusta iyo bahdisha ah, maadaama inta badan lagu yaqaano dowladda federaalka Soomaaliya in ay si weyn uga jawaabto arrimaha la xidhiidha marka arrin Somaliland laga hadlayo ay bannaanka timaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalka Maraykanka waxaa la filayaa in uu soo maalmaha soo socda ka qabsoomo kulanka guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo madaxda adduunka ay iskugu yimaadaan, islamarkaasna ay ka jeediyaan khudbado la xidhiidha xaalka adduunka iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Dowladda Maraykanka ayaa inta badan shirkaasi martigelisa, xarunta Qaramada Midoobay ee New Yorkna waa lagu martigeliyaa, inkastoo hadda aad moodo in miisaan ahaan ay lumayso taasi oo ay meesha ka baxayso kadib markii dowladda Maraykanku ay u diideen hogaamiyaha saldada Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas inuu shirkaasi kasoo qayb galo, laakiinse qaab fogaan arag ah oo video call ah uu kaga soo qayb galayo. Mucjiso halkaas ayaa uu Trump gaarsiiyey xaalka Maraykanka oo gebi ahaanba u muuqda mid haatan si weyn dadku ay u dhaliilayaan. Haddaba arrintaasi waxaa dababa socota in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu rabo in uu u safro magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka. Ujeedada ugu weyn ee u safrayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka waxay sheegayaan in ay tahay in uu juhdigii ugu ballaarnaa iyo shirkadihii ugu ballaarnaa ee dhanka loobiga uu ka galo halkaasi sidii uu ugu qancin lahaa in gebi ahaanba la kala tuuro qorshaha dowladda Maraykanku ay dhowaan ku ictiraafayso Somaliland. Sidoo kalena xubno culus iyo lacago culus ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud iska sii hormariyey, iyada oo hadda la sheegay in xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Villa Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay magaalada New York iyo sidoo kale dalka Maraykanka, uu la kulmay Senator Ted Cruz oo ah shakhsiga ugu weyn ee riixaya qadiyadda Somaliland, isagoo soo qoray bartiisa Twitter ku baahiyey kulankaasi inuu dhacay, sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii guud ahaanba dowladda Maraykanku ay u joogtayn lahayd arrimaha la xidhiidha caawimaadda dhanka amniga ee ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay isku afgarteen Senator Ted Cruz. Hadda Ted Cruz ayaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda ku bixinaysaa lacago malaayiin ah si ay uga caawiyaan in gebi ahaanba meesha looga saaro aqoonsiga Somaliland. Waxyaabaha la yaabka leh ee safarkan ku jira waxaa ka mid ah in Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye la rabo in uu raaco safarkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qalqaaliyo in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu qayb uga noqdo wafdigiisa tegaya New York Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha deegaanka Soolbari, taasi oo hadda u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu si weyn uga cagajiidayo oo uu diidan yahay inuu ninkani raaco. Tan ayaa u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay hadda quus ka taagan yihiin nidaamkii ay ka dhisan magaalada Laascaanood, iyadoo dhowaan la filayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud tago magaalada Laascaanood, laakiinse ay jiraan warar badan oo isdiidan oo khilaafsan oo kasoo baxaya arrinta tegitaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi ayaa ugu badan yihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud in uu codsaday in gebi ahaanba marka uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lasoo raaciyo tiradii ugu badnayd ee maxaabiista Somaliland ee ku sugan jeelasha magaalada Laascaanood, taasi oo beesha Dhulbahante dhexdeeda isku khilaaftay, islamarkaasna ay diidan tahay in haddii uu Xasan yimaado oo uu hore usii qaato maxaabiista Somaliland si uu hadhow cod uga helo xubnaha reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaasi gebi ahaanba waxaa ganafka ku dhuftay oo diiday ninka lagu magacaabo Garaajaaca Garaad Cali oo sheegay inaanay haba yaraatee suurtagal ahayn in si fudud loo sii daayo maxaabiista Somaliland haddii ay cid u sii deynayeen ay tahay kuwii Islaamiin u sii deeyeen. Arrintan ayaa una Garaad Cali sheegay inay tahay arrin guud ahaan ka dhexaysa dadkii dagaalka wadagalay ee beelaha Harti iyo sidoo kale beelaha Daarood, kuwaasi oo ku midaysnaa dagaalkii Somaliland lagaga saaray gobolka, islamarkaasina aanay muhiim ahayn in xilligan si gaar ah taladaasi uu Firdhiye u qaato.
Kulan ay labadaas shakhsi ee ugu sarreeya deegaanka gobolka Sool Bari ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiye ka wada yeesheen arrintan ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday farmaran, iyagoo kala cadhaysanna waa ay ku kala dareereen, taasi oo u muuqata in hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Laascaanood uu baaqanayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaankaasi ayaa dhowaan u muuqda inay ka bixi doonaan shayga hursanaanta leehdo, kaasi oo ay labada dhinac si weyn uga wada shaqaynayeen, islamarkaasina ay hadda u muuqato inay meesha ka bixi doonto in lassii saarnaado oo si weyn labada dhinac ay bannaanka iskugu arki doonaan. Xamse Cabdi Barre oo isagu deegaankaasi dhanka siyaasadda ku matala ayaa hadda hogaamiyaha Villa Soomaaliya ku qancinaya in uu safarkiisa ku daro, islamarkaasina uu qayb ka noqdo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Hase ahaatee Xasan ayaa la sheegay inuu ka gows adeegayo. Ujeeddada ugu weyn ee loo qaadanayo Firdhiye inuu safarkaasi raaco Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xubnaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ee kambeynka lagu qanciyo sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba arrinta ictiraafka Somaliland, inkastoo uu Xasan diidan yahay qorshahaasi, islamarkaasina uu sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn, iyadoo dhowaan safaaradda Nairobi ee Soomaaliya ay soo qarxisay xubnaha safarka Xasan Sheekh Maxamuud ku matalaya inay yihiin xubno badan oo aan iyagu xilligan suurtagal ahayn in qaab wafdi ahaana loo arko, taasi oo keenaysa in shaki badan ku dhaco dowladda Maraykanka oo la sheegay in ay qaybo ka mid ah shakhsiyaadkaasi u diiday fiisayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho ayaa waxaa iska kaashanayaan hadda in ay si weyn uga shaqeeyaan arrimaha wiiqitaanka ictiraafka Somaliland oo hadda u muuqda mid isagu si weyn xaalad ahaan isu dabalaya. Saaxiibayaal, muuqaalka intan ayaan kusoo koobaynaa, isla markaasina xogaha dheeraadka ay kasoo baxa halkan oo dhigan cadhaysanna waa ay ku kala dareereen, taasi oo u muuqata in hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Laascaanood uu baaqanayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaankaasi ayaa dhowaan u muuqda inay ka bixi doonaan shayga hursanaanta leehdo, kaasi oo ay labada dhinac si weyn uga wada shaqaynayeen, islamarkaasina ay hadda u muuqato inay meesha ka bixi doonto in lassii saarnaado oo si weyn labada dhinac ay bannaanka iskugu arki doonaan. Xamse Cabdi Barre oo isagu deegaankaasi dhanka siyaasadda ku matala ayaa hadda hogaamiyaha Villa Soomaaliya ku qancinaya in uu safarkiisa ku daro, islamarkaasina uu qayb ka noqdo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Hase ahaatee Xasan ayaa la sheegay inuu ka gows adeegayo. Ujeeddada ugu weyn ee loo qaadanayo Firdhiye inuu safarkaasi raaco Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xubnaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ee kambeynka lagu qanciyo sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba arrinta ictiraafka Somaliland, inkastoo uu Xasan diidan yahay qorshahaasi, islamarkaasina uu sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn, iyadoo dhowaan safaaradda Nairobi ee Soomaaliya ay soo qarxisay xubnaha safarka Xasan Sheekh Maxamuud ku matalaya inay yihiin xubno badan oo aan iyagu xilligan suurtagal ahayn in qaab wafdi ahaana loo arko, taasi oo keenaysa in shaki badan ku dhaco dowladda Maraykanka oo la sheegay in ay qaybo ka mid ah shakhsiyaadkaasi u diiday fiisayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho ayaa waxaa iska kaashanayaan hadda in ay si weyn uga shaqeeyaan arrimaha wiiqitaanka ictiraafka Somaliland oo hadda u muuqda mid isagu si weyn xaalad ahaan isu dabalaya. Saaxiibayaal, muuqaalka intan ayaan kusoo koobaynaa, isla markaasina xogaha dheeraadka ay kasoo baxa halkan oo Dhigaal News ayaad kala soconaysaa.